Khilaafkii muddooyinkii dambeeyey u dhexeeyey madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Karaash ayaa si rasmiya loo soo gebagabeeyey, waxaana khilaafkaasi dhexdhexaadiyey guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, isimada iyo garaadada dhaqanka ee dowladda Puntland. Kulankan labada dhinac la iskugu keenay ayaa markii uu soo gebagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka aqalka madaxtooyada dowladda Puntland, Jaamac Dabaraani.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta waxa ay kulan qasriga madaxtooyada kula qaateen guddoonka baarlamanka dowladda Puntland oo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamanka Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, oo ay weheliyaan labada guddoomiye ku-xigeen ee baarlamanka iyo hogaanka dhaqanka ee Puntland. Kulanka waxaa looga hadlay ilaalinta midnimada, jiritaanka iyo amniga guud ee Puntland, waxaana lagu guulaystay in meesha looga saaro oo guul laga gaaray kala aragti duwanaan dhinaca maamulka ah iyo shaqada oo udhexaysay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Bulshada reer Puntland meel walbay joogaanna waxaan ugu baaqaynaa inay ka shaqeeyaan midnimada, inay ilaaliyaan amniga oo dowladda ay kala shaqeeyaan, in ay maaragtay ay aada uga taxadaraan dadka inta badan isku daya inay ka faa'iidaystaan ama ay khalkhal geliyaan amniga iyo jiritaanka iyo midnimada guud ee Puntland.
Khilaafkan ayaa si weyn looga dareemay deegaanada Puntland muddada u dhexeeyey labada mas-uul. Waa Cabdirasaaq Ronto, telefishinka caalamiga ee SAAB.